Magaalada tan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa caawa wajahaysa habeen aan qurux badnayn kadib markii magaalada ay gilgileen qaraxyo waaweyn oo siyaabo kala duwan uga dhacay xaafado ka mid ah magaalada. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Beledweyne, waxaana uu ahaa qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada muddaxileedkeedu dhammaaday. Qaraxa uu ahaa mid aada u xooganaa, si weyn looga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada, ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare intaa ka badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kale qaraxyo kale oo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha magaalada, waxaana hadda xaaladda magaalada ay tahay mid aada u kacsan. Ilaa iyo saddex qarax ayaa magaalada tan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay, waxaana adag in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, maadaama weli la wado gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada. Isbitaalada magaalada Beledweyne ayaa haatan la gaarsiiyey dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan, xilli cabsi iyo walwal aad u daran ay dareemayaan dadka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.